Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah weeraro qaraxyo iyo dagaal toos ah ayaa lagu qaada hotelka Afriig ee magaalada Muqdisho, iyadoo booliska Soomaaliya ay sheegeen inay kasoo badbaadiyeen mas-uuliyiin halkaasi ku jiray. Al-Shabaabna waxa ay sheegeen in weerar ay ku qaadeen hotelka Afriig ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee muranka ay ka taagan yihiin. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku baaqay in dagaal lagu qaado xarakada Al-Shabaab. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo safaaradda dalka Turkiga ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay daah furtay oo kulan looga hadlay arrimaha caafimaadka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.